Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuun haddii raggu uu soo qaado uu caafimaadku ka mamnuuco inay markaa ay galmo la sameeyaan xaasaskooda ayaynu insha Allah muuqaalkan ku soo bandhigaynaa. Xanuunkaa waxaa la yidhaahdaa human papilloma virus. Waxaa sidoo kale loo soo gaabsadaa HPV ayaa loo soo gaabiyaa. Xanuunkani waxa weeyaan waa virus ninku uu soo qaadayo oo ku sababayo infection oo ku keena ninkaasi in uu markaa yeesho boogo, xubinkiisa taranku inay boogo ay ka soo baxaan iyo nabara inuu ku yeesho. Se laakiin sababta looga mamnuucayo inuu xaaskiisa gogol la sameeyo waxa weeyaan haweenayda dhibaatada uu geysanayo ayaa ka badan dhibta isaga uu ku hayo xanuunkani. Dhibta ninka uu geysanayo xanuunkani marka la eegayo haweenayda dhibaatada uu geysanayo, sababtaas ayaa markaa looga mamnuucayaa oo looga joojinayaa inuu ninku galmo la sameeyo xaaskiisa. Haddaynu sharaxaadda ku soo dhowaano, marka koowaad waxa uu samaynayaa ninku marka uu fayraskaa soo qaado carrier buu noqonayaa, muddo ayuu qarsanayaa oo jidhkiisu muddo ayuu qarsanayaa. Marka labaadna ninkaasi waxa uu isku arkayaa boogo ku samaysma meelo ka mida jidhkiisa, gaar ahaan goobta cawrada. Marka saddexaadna fayraskan ninku marka uu qaado muddo 2 sano gudahooda ayuu ku jirayaa jidhkiisa, hadhowto isaga ayaa iskaga baxaya. Xataa iyadaan la daweyn jidhka ayaa iska clean garaynaya oo fayraskii jidhka uu ka baxaya. Ee dhakhaatiirtu waxa ay daweynayaan waxa weeyaan ta'siirka ama impactiga xanuunkaasi uu ka tegey ee boogaha iyo waxaasay daweynayaan, laakiin fayraskii ninka jidhkiisa way ka baxay, wuu ka baxayaa muddo 2 sano ah. Markaa waxaa jira haddii markaa ninku uu galmo sameeyo xilliga uu xanuunkan qabo, haweenayda waxa uu ku ridayaa xanuun halisa oo lagu magacaabo cervical cancer. Cervical cancerku waa kansar ku dhacaya markaa haweenaydii oo ninkii kaga imanaya xanuunkii uu qabay, oo keenaya in haweenaydii ay weydo makaankii ama minkii ay weydo. Afka hore ee makaanka ama minka ama sanduuqa Ilaahay ugu talagalay in ilmuhu ku beermo ee haweenku ay leeyihiin, afkiisa hore ayuu ku dhacaya. Markaas waxay keenaysaa tani in hadhowta haweenaydii ay adkaato in laga daweeyo. Surgery ayaa ugu badan daaweynta lagu guulaysto in markaa laga remove gareeyaba ama qaliin lagu sameeyo goobtii. Sidoo kale radiation baa mararka qaar la isticmaalaa ama chemotherapy wax la yidhaahdo ayaa lagaga salgaadhaa, xaaladaas ayaa lagu daweeyaa. Markaas ninka khatartii uu ku hayay xanuunku iyo marka uu xaaskiisii galmo la sameeyo khatarta uu xaaska u geysanayo ayaa waxa badan khatarta iyo dhibaatada uu xaaska u geysanayo. Sababtaas ayaa markaa caafimaadku waxa uu uga mamnuucaa ilaa ninka inta xanuunkaasi laga daweynayo ee fayraskaasi jidhkiisa uu ka baxayo in laga ilaaliyo inuu galmo sameeyo. Waxaa jira xanuuno iyagana muddo kooban laga ilaaliyo in ninku haddii uu qabo inuu gogol sameeyo ama dadkaba inuu soo dhex galo, oo ay ka mid yihiin xanuunka TB-da. Intaan dawada loo bilaabin in qofkii uu galmo sameeyo ama xaaskiisii uu markaas uu la gogol la sameeyo ilaa inta uu dawada dhammaysanayo. Waxaa kaloo iyaguna jira xanuunada gogosha lagu kala qaado oo dhan sida ay u badan yihiin in dhammaantoodba ilaa inta laga daweynayo aanay galmo samayn. Laakiin xanuunka sababtaynu u soo qaadanay isagu khatarta uu ku imanayo, tusaale ahaan oo kale iminka xanuunka jabtida, khatarta uu ku keenayo haweenayda iyo khatarta ninka haddii uu qabay laba khatarood oo isku dhow bay noqonayaan.
Laakiin kani wuu ka halis badan yahay oo haweeneyda dhibtuu geysanaya ayaa sii badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.